Iyada oo Liibiya markabkay soo dirtay arsaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gebilba lagu garaacayay, oo halkan Wajaala ogeeda diyaaradihii lagu garaacayay. Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhan intiisa badan, waana intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddiiska celinaysay. Maydan qaadina kuwiina yidhi xalow raacaysa tagtiba ka hadla, midan aabbayaashii raacaysa marka loo daafacay. War laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baa keensanaya oo Somaliland baa xoog ku qabsanaya. Dee labadaas ma isqabtaan. Codka Togo Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Bari kala yaaba. Waa mahadsantii. Saddexle nin kale anigaana cidka uga coday karta. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Salaxle anigaa ka xiga, codkeeda anigaa ka leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii hore sida u sheegtay, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweyntii la yaabka lahayd ee na soo dhoweyseen maalin Jimco ah iyo dadaalkaa u gasheen, intaa u soo jeedeen. Waa abaal weyne, jazaakum Allaahu khayran. Ilaahay ha idinka abaalmariyo, waana abaala qaranka u gudbeen. Qaran ahaanna waanu idinka mahadnaqaynaa. Qaranka Somaliland oo dhan taageerada oo qarannimada u muujsan waa idinka mahadnaqaynaa. Halkan maanta laba qodob oo gaagaaban baan ka odhanaya. Waxaa isku xidhma taariikhda Tog Wajaale iyo halganka loogu jiro inay Somaliland noqoto dowlad qaran ah oo ictiraaf leh oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hesho kursigeeda. Labadaasaa mataanaa taariikhdooda. Walaalayaal, taariikhdu way soo noqnoqotaa. Dadka MOU-ga markii aan la joogay ereygaan waxaa nin waliba wuxuu raacayaa danta dalkiisa. Danta dalkiisa waa maxay? Waxay nagu batay oo Somaliland dugta haya dowladda Masar. Ma aha Xasan iyo kuwa loo yeeryeerayo. Masar waxay doonaysaa proxy war dambe inay nagu celiso. Proxy war waxa weeye dagaal lagu wakiisho. Nin baa kula dadkayga layn maayee, adigu ii dhima dantayda. Masar waxay doonaysaa Etoobiya waxay isku hayaan iyagay ka dhexaysaa. Wax iyaga iyo Etoobiya iyagay ka dhexaysaa, ama Nayl ha isku hayaan ama dhaab ha isku hayaan. Laakiin in naloo adeegsado mar labaad, annagoo 64-kii iyo 77-kii garanayna, mar labaad in naloo adeegsado Masar hala daafaco oo haloo dhinta biyaha Masar. Waayo aragnimadu waxay tusaysaa caqliga saliimkiina ileeyahay dadka qofkaa jaartiin Ilaahay baa kuu dooneen, waa inaad dowlad kula noolta, kala go'i maysaane. Soomaalidu waxay tidhaahdaa jaarkaaga Ilaahay baa kuu doonay, adigu ma dooran. Jaarkaaga colaad weligaa kuwan caqli ma aha. Waxaan kaan doonaynaa inaanu jaarkayaga nabad ku noolaano, annagoo laba dalo xorahoo siman oo isqadarinayna oo tala wadaag leh, dhulka Ilaahayna dejiyey ee isku dheggan kala goyn mayna, in dhulkaa nabad loogu wada noolaado. Sida ay gaadheen dowladihii kumaankuskanooda isdilaayey ee wax walba isku sameeyey ee maanta haddana baasaboor aan lahayna waraaq yaroo kaala isku dhex dhaafo waa Yurub. Yurub dal aan dal soo gumaysan oo duman ma leh. Ruushka iyo Jarmalka waxaa iskaga dhigatay 15, 40 malyan baa ku dagaalka labada adduunka. 18 ama 20,000 baa Ruushka Jarmala intay iska dileen. Maantana reer ixtiraama waa aragtaa. Ku jiri mayno caqliga Xamar ka taliyaana, caqli ma aha, danta Soomaaliyeedna ma hayo iyo shicibka. Weligeen yaan la helin innaga iyo Etoobiya in colaadeenna ugu wado inu Masar u hiilino. War dee caqli ma aha, waa ka koraynaataa. Masar danteeda ha qabsata, danteeda qabsana. Etoobiya intaasoo xada naga dhexaysa. Dadka ku nool maanta Soomaalida ugu firfircoon, ugu dal weyn. Qaar baa yidhaahda waa dowlad kristaan ahoo maxaa iis loo gelaya? Waxay ii soo sheegaysaa culimada joogtaaye, Xadiiska iyo aayadda tidhi nin kiristaana lalama geli karo heshiis iyo walaaltinimo, bal waxaaba tidhi wixii ah ahlu kitaabku waxay gowracaanna waad cuni kartaa, waa la kala guursan karaaba diimuhu leeyihi. Bal halkan laga diidayo ee Sacuudi Arabiya oo Maka iyo Madiina ilaalisaa ay China iyo diin walba heshiis ula galan karayso, ee aniga waddada qaarkood ii leeyihiin maxaad Itoobiya ula gelaysaa, qiilkeebaad haysaa, qiil yarow, maxaad dadka u cadinaysaa? Waar waa la gelaynaa.
60%-na waa Muslim.
Uguma adeegin nin yaro qeyl gaabo. Waxaad eegtaa 30kii sano u dambeeyey diinta islaamka Itoobiya si ay u fiday, masaajidada ay leedahay halka ay ka gaadhay. Bal eega islaamku intuu kor u kacay. Annaga haddaad ku hayso Itoobiya Masar u shaqee, sow maaha faqrigaagu ha koro oo diintaadu ha daciifto oo kolba argixisa kuu soo gasho? Sow maaha wuxuu igula talinayo ninka Xamar joogaya Siisi? Miyaan ka yeelaynaa taa? Miyaynu yeelaynaa taa? Itoobiya ma diidi karta intay Somaliland la codoodo jaarkeeda oo ay wax walba uga baahantay iskaga xidhan yihiin. Macquul maaha inay u furto inay la heshiiso Masar. Hadday tallaabada qaab ay ka muuqato dadka qaarkii, suurtagal maaha, waayo Itoobiya dadka caqligeeda la mid yihi, danteeda iyadoo arkaysa. MOU-gu wuu hirgelayaa, taasi waa hubaal. Wixii xagxaganayaan ha xagto. Qolada Xamar maanta ee ciidanka Masaarida keentay ee saldhigga siinaysaa, iyadana mid baan leeyahay: war laba hal isma qabtaan. Soomaali baanu midaynaynaa oo Xabashi oo Kristaan nagu soo duushay iyo Masar baan keensanayaa oo Somaliland baan xoog ku qabsanayaa. Dee labadaas ma isqabtaan? Ninka Masaarigii soo kaxaystay ma Soomaalida iga rabaa? Muxuu walaal uga hayaa? Itoobiya wax daran isweydaarsanaya, dhul lama siinayo, waa laga karaynaya, iyaba dhul inama siinayso. Waxaan intaa u dhaafayaa qolada Soomaalida ah ee Itoobiya degan. Iinkaadi waxaan hadal qodob kale ugu darayaa qolada Soomaalida ah ee Itoobiya ka mid ah. Qaar baa laba calaynaya oo iminka yidhaahda dhulka Soomaaliyeed waxaa la siinayaa Xabashida, jabhaddii caynkaasaa nahay. War waxaynu isku ogeyn shanta Soomaalida hala midayo. Shantii waa ka maaranteen, waa ku barwaaqowdeen, heer weyn baa gaadheen oo Itoobiya ku-xidhnaashadeeda ka hesheen. Waxaan la yaabanahay Itoobiya iyo Somaliland oo jaara oo laba dowladoo simada ixtiraamiyo waxa wada yeesheen. Haddaad diidan tahay, maxaad doonaysaa? Haddaad Somaliland taa ka diidan tahay, adna aad Itoobiya xoog la soo dowladda gelisay, waxaan kaa rajaynayaa inaad ii sharaxdo bal waxaad Somaliland ka doonaysa. Ninka Itoobiya ka mida ee Soomaaliga ay tahay ula hadlayo. Waxaan u dhaafayaa qolada Kenya isku urursatay ee dagaalka ka soo qaaday ee culimo leh ee xildhibaana leh. Taa dowladda Kenya aan leeyahay, laba dowladood oo jaaro Afrika haddaynaan ahaanayn aynu kala eed la'aano, waayo qolada Nairobi joogtay halkan ka soo hadlaysa xuduuda nagama dhexeeyo, waxaa noo dhexeeya Soomaalida kaloo dhan. Dee wanaag iyo salaad ma naga dhexaysa. Colaadda ay u qabaan Somaliland ee halkaa masaajidada uga soo hadlayaan, armalaha diinta islaamka dee isugu wada naqaanee, islaamku islaamka ugu nabadgelaya, masaajidada kama soo weeraro. Isu wada gee cadowga Somaliland haddaba, isu wada gee. Dhalinyarada waxaan sheegayay dadka warwarsan ee idhaahda waa lanagu soo duulay, cadow badan baa jira. Waar cadowgan horeynu soo aragn. ADLkii Hargeysa waxaanu joognay oo Burco joognay iyadoo gurmadkii Maraykanka ee rasaasta oo markabkii keenaysiyo, iyada oo diyaaradaha hantarka ahaa ee iyo Imaaraadka laga ahaa ee loo bedelay lasoo dhigay meesha la yidhahdo Xamar, tababarkii u dambeeyey duuliyaasha ay ku dhammaysanayaan Balidoobe, oo uu ka mid yahay Axmedkan inala jooga ee diida Hargeysa inuu duqeeyaa, dadkii ku tababaranayay iyagoo jooga faan maalmihii u dambeeyey loo diyaar garaynayo, iyada oo Libiya markabkay soo dirtay rasaasta ah oo Berbere ka degaayo oo intuba ka soo degeen ayaa Hargeysa iyo Burco iyo meel iyo Gebilba lagu garaacay, oo halkan Wajaala ogeeda diyaaradihii lagu garaacay. Markaa adeerayaal, iyagoo intaa wada leh, ninka dalkani markuu dalkiisa difaacanayo ma dhaqaaqayo, lagamana adkaan karo. Intaasi oo hore isu kaya tagtay iyo adduunka oo dhantiisa badan, waar intiiba Ilaahay naga guuleeyey iyo niyaddiiska celinaysay maydan qaadina kuwiina yidhi xalow raacaysa tagtiba ka hadla, midan aabbayaashii raacaysa dadka loo daafacay. Waxaa labadaas u xidhayaa MOU-gu wuxuu soo saaray Inta doonaysa inay Masar iyo kuwa la midkii ugu shaqaystaan ma aqbalayno. Masar waxaan leenahay proxy war dambay Somaliland galaysaa ma jiro. Dadka iyagu biyahaaga u dhiman maayo, dantooda u dhimanaya. Waxaan qodobka hoos uga degaya waa la nidaamee Somaliland xisbiyada ka jira. Warma xisbigii Somaliland daafacaya oo gol u dhimanaya, mise xisbiga madow kaga jira inuu Somaliland daafacayo aanu daafacayn ee uu doonayo waxay doonaya Xamar iyo proxy war iyo dibadda cadow ugu adeego? Labadaa xisbi waa in aada uga kala fiirsada. Dimuqraadiyaddu waxa weeye inuu qofku codkiisa halku doono geenayo. Shalay murashaxa xisbiga Wadani wuxuu ka hadlay Salaxley. Salaxley qodobkuu ka yidhi waxay ahayd: codka Salaxley anigaa leh, codka Togo Wajaale Somaliland ninkii difaacaya ee danteeda haya ayaa lehe, nin qolo uga dhashay kuma laha. Bari kala yaaba waa mahadsanti. Inagu qaran baynu daafacnaa. Inankeenu hadduu qardiya waa la qabanaya. Haddaanan anugu danta qaran ka shaqaynayn, haddaanan Somalilandba aanan qarankeeda iyo danteeda horkeeda eegayn, Wajaale keliya maxaan tari karaa? Ninka tuulo doonaya muxuu doonaya? Ma Somaliland buu, madaxweyne Somaliland buu doonaya? Saddexle nin kale anigaana cid kale uma codayn karta. Waa maxay macnahaas? Sow maaha hayb ahaan baan u joogaa. War wanaagsan baan idiin sheegaya. Salaxle anigaa ka xiga, codkeeda anigaa ka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dastuurka ilaalintiisa iyadoo daacad laga yahay, xornimo loo wada.